Waxaa dhacday sanduuqeennii Rajo cidlaa laga helay. Ilaa iyo 74 sanduuq markaanu marinayno oo wax ka dhaceen ayaanu faraha ka qaadnay. Natiijadu markay taagnayd waxa weeye boobaya wadani baa ka dhacdayoo annaga muraaqibiin meesha nafle may joogin oo dee lacag badan ku fangareyna iyo hawl maanu lahayn.
Cabdilaahi Axmed Maxamed, ugu horeyn Kow TV waa kusoo dhaweynayaa. Cabdilaahi, waxaad ahayd guddoomiyihii urur siyaasadeedka Rajo. Komishinka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen natiijadii kumeel gaarhka ahayd ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Runtii bal hadda natiijada kasoo baxday komishinka maxaad sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Waxaan ugu horeyn salaamayaa shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibadba meel walba uu ku nool yahay. Waxaan runtii maanta waa maalin qiimo badan. Waxa weeye waa taariikh cusub, waa wax weyn oo Somaliland u qabsoomay, waa wax lagu ilaabo wax walboo u gaara urur ama koox ama qof ama dad in nooc ka mid ah dhibaato soo gaadhay ama waxay tabanayaan wax lagu ilaabo ayaa dhacay. Waxa weeye Somaliland doorashaa ka dhacday in badan la hilaadinayay. Doorashadaasi waxa weeye waktigeedii runtii aad iyo aad buu markii hore noogu dheeraaday. Dhib badan baa loo soo maray oo dadku isjiid jiid fara badan iyo khilaaf badan iyo howlo badan baa dadka ka gaadhay. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, ugu dambeyntii 13-kii November ee bishan aynu ku jirno ayaa Ilaahay inoo qabtay oo inoo qabsoontay. Waxaa markaa ka dhashay halkaa arrin taariikhiya oo cajiiba. Shacbiga intaa la eg ee muddadaa dheer diirimaadka faraha badan ee kacdoonka ku jiray gudihiisa, doorashada u dhacday waxay noqotay mid duniduna ka maqhraati kacday, aadna u weyn oo qiimo badan. Doorashadaasi iyadoon cidi ku dhiman, cidina ku dhaawacmen, waxba lagu noqon ayaa Ilaahay subxana wa tacaala hirgeliyey. Taa waxaan qabaa qof walba waxa gocanaya ha ku ilaabo liajli alwatan, qaranka aawadii ha ku ilaabo. Qaranka ka weyn waxoo dhan ka weyn. Maanta dhegta Somaliland, qarannimada Somaliland kor bay u kacday. Sababtuna waa maxay? Sumcadda iyo wanaagga ee arrintani inoo keentay waa mid sababaysa in sanadkan insha Allahu wixii aynu doonayna ahaa ictiraafka maanta uu hirgelayo. Oo ictiraafku waa maxay? Ka koowaad, inaad naftaada ictiraafto. Ta labaad, in xurmad iyo xushmad caalamku kuu qaado. Maanta Somaliland xurmad iyo xushmad gaara loo hayaa. Sababtuna waxa weeye habdhaqanka siyaasadeed ay kaga duwanaatay Afrikada kale iyo dowlado badan oo dunida ka mid ah. Taa annagu rajo ahaan aad bay noogu weyn tahay, qiimo gaaray noo leedahay, korna waanu qaadaynaa arrinkaa. Arrin runtii mabaadiidayada ka turjumaya weeye. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, gacmaha isqabsada, mid noqda, qarannima wax lagu noqdaa. Doorashadu waa sidan oo kale, fartunba hadhow lagu kala baxaa, laakiin waxaynu wax ku qabsanayno, wax ku noqonayno, wiilka wiil aynu ku faa'iideyno, dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo sharafteennu ay ku hagaagayaan waxa weeye innaga oo dowladnimada iyo qarannimada kor u qaadna oo midayna. Dabaaldegyada iyo isu soo baxa iyo mataqaanaa muujinta dareenka farxadda leh qarannimada, calanka Somaliland in lagu muujiyo wey, kor loo qaado wey. Calamada xisbiyada waa marka la tartamayo. Tartanku markuu dhammaado ee la dabaaldegayo, calanka kor loo qaadayo ee lagu midaysan yahay min daraf ilaa daraf waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mataqaanaa qiimaha fara badan leh oo dadkuna ku midaysan yahay. Taa waan baraarujinayaa dhalinyarada runtii aad iyo aad u dabaaldegaysa ee faraxsan in dabaaldegoodu uu noqdo calanka oo ay kor u qaadaan, gacanta midigna ay ku xidhaan ay noqoto. Waayo midnimay ka turjumaysaa, qarnimay ka turjumaysaa. Hiilka hadday mataqaanaa aada ugu faraxsan yihiin madaxweynaha la doortay, hiilkiisa waxa weeye waa calanka qaranka inay kor u qaadaan wey. Kaasaa hiil ah, markaasaad hiilisay. Kala qaybinta iyo kala duruga iyo kala shakiga iyo ismaagu ha ku dhammaado wixii 13 November ka horreeyey. Waxa inoo bilaabanaya waxa weeye mucaarad cusub iyo muxaafad cusub, si markaa miyir qabta oo sidii la arki jiray ah in dalku u shaqeeyo. Waayo dalka dan baa ugu jirta mucaarad micnale inuu yimaado.
Dan baan ugu jirto muxaafidku inuu shaqo weyn qabto. Labadaa markaa la isku wado, dalku wuu dhismaa, kor buu socdaa. Marka caayina ma jirto, ceebina ma jirto, iyagu dadku is ogol oo raalli laiska yahay in arrintani ay shaqayso wey. Midda labaad, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, oo aan leeyahay insha Allahu Ilaahay ha kugu asturo. Xil culus weeye oo howlo badan runtii ay ku gadaaman yihiin maanta. Waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilkani. Waa xil u baahan runtii inta astaamood ee runtii in badan aada leedahay iyo kuwo kaloo badan oo iska doondoonto iyo rag kaloo badan oo aad ku xoojiso taladaada aada u baahan tahay wey. Xil si yar looga bixi kara maaha. Waa dadka iyo dalka isku hayntiisu wax sahlan maaha. Kala lulashaa jirta, arrimo badanoo hoosaa jira in la dhameeyo loo baahan yahay, arrimo dhaqaalaa jira, kuwa arrimo dibadeed baa jira, kuwa arrimo gudaha jira. Waxaasoo dhan adeeg ku sugayaan. Ilahay ha kuu fududeeyo, annagu waa kugu duceynaynaa. Rajo ahaan, Rajo waa urur soo tartamay, si sharaf iyo milge iyo qurux loo soo tartamay, Somaliland ay makhraati ka tahay. Laakiin natiijadu markay taagnayd, waxa weeye boobaya wadani baa ka dhacdayoo waa laisugu tegey. Wax walba oo ma taqaannaa urur ama mucaarad ahaado, muxaafad ahaado, waa loo heshiiyey natiijadeenii. Taa way jirtaa, kuna caban mayno, laakiin waxaanu ku ilaabaynaa oo aanu maanta raalli kaga nahay isbeddelkaa quruxda badan ee dhacay baanu raalli kaga nahay, oo kaasaanu leenahay maanta geedigaasi hore u socdo. Natiijadana saasaan ku aqbalnay oo su-aashaad weydiisay ah, waana ogol lahay annagoo nabarkaa qabna inaanu ogolaano, waanu ku khasbannahay.
Laakiin se gudoomiye Cabdillahi, haddaan kaa dhex galo, boobaya wadani maxaad uga jeedaaye dhinacan natiijada maxaad masruugsantihiin?
Qoladii Kulmiye raacday iyo Kulmiye iyo qoladii Wadani raacday iyo Wadani, intuba annaga muraaqibiin meesha nafle may joogin oo dee lacag badan un ku fangareyna iyo hawl maanu lahayn. Waxaa dhacday sanduuqeenii Rajo cidlaa laga helay. Marka meelo badan ilaa iyo 74 sanduuq markaanu marinayno oo wax ka dhaceen ayaanu faraha ka qaadnay. Marka cod badan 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 oo aanu lahayn wuu ku lumay meesha. Saasoy tahay, waxaanu aaminsannahay doorasho xalaala oo fiican oo wanaagsan oonu anagu raalli ku nahay inay dhacday liajli alwadan. Horaan u sheegay, waddankaa nagaga qiimo badan, dhegta noo soo kordhay baa nagaga qiimo badan, waxa socdaa nagaga qiimo badan. Waanu ogolaanay, waanu ku faraxsannahay runtii.
Laakiinse Cabdilaahi, commissionka marna arrimaha ma kala hadasheen oo ma usoo bandhigteen?
Maya, inaan kala hadalana diyaar uma nihin. Marka horena dacwadaanu gudbin. Sababta ku tahay siday wax u socdaan markaanu aragnay, dalku turaalu doonaya. Dalkan uma baahna in qof walba halka uu u baahan yahay in loo xoqo inuu xoqo iyo xoqa yidhaahdo. Waxaan u baahannahay inaynu wax badan ilowno, inaynu liqno. Nin waliba waxbaa ku taagan, qof aan wax ku taagnayn ma jirto. Haddaan markaa laysu turin oo dalka loo turin oo aan wax la ilaalin, de waxba inoo hagaagi maayaan. Marka annagu waxaanu door bidnay dalkan iyo dadkan iyo xaaladda u maraya, intaasaanu qiimeynay. Marka waanu qaadanay, qalbi waasicana waanu ku qaadanay, xumaanina inagama jirto. Laakiin waxaan rabnaa Rajo runtii waxa weeye mabaadideedii iyo waxay waday waa bilow, diyaar bay u tahay inay fuliso oy dalkan iyo dadkan ku ilaalisa qarannimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii ee Rajo loo abuuray, inay ku ilaaliso, ra'yigeedu u taagnaado oo mar walba ra'yigaa ay muujiso bay diyaar u tahay. Maalin dhoweyd waa maqlayseen markii aynu natiijadii soo baxday in rag badanoo dee maogtahay dalkan aynu ma taqaannaa sheeganaya inay iyaguba dusha ka xukumaan, inay natiijadeennii iyo shacbigeennii iyo wixii dhacay ee gaal iyo islaam laga makhraati kacay inay iyagu daadafeeyeen. Markaa Somaliland aqoon-yahankeeda, dhalinyaradeeda, dhammaan waxaan leeyahay, walaalayaal, waa aragtaan, ma aha kuwo maalin uun Somaliland odhanaya wax wanaagsan iyo erey wanaagsan iyo arrin wanaagsan u odhanaya maaha. Waa nimanka sidaa u dhaqmaya weeye. Annagu rajahaan waanu ka dignaa, waa ogtihiin. Qalbi midaysan kuwaana ku waajaha si qarannimadiinu ay kor u noqoto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacbiga kala qaybsanaantu dani uguma jirto. Haddaad muxaafad marka hore ahayd oo maanta ay kaa wareegtay, waxaa aad iyo aad u habboon in si xadaarad leh, sharaf leh aada mucaarad u noqoto, adigoon calaamadaha dadkaa iyo dhibaatooyin iyo waxba qaadan, inaad si Xadaarad loo wanaagsan oo dadkuna kuu jeclaado lagu ile dad baa la kala urursanayaaye inaad mucaaradadaada iyo nidaamkan hadda cusub aad bilowday, ileen maalinba maaragtay bawdiya rag baa la yidhi mid baa qaawan, maalinba mataqaanaa cid meel baa mucaarad ah. Marka mucaaradka dadka ah waxay ku habboon tahay inay asluubkeedii iyo nidaamkeedii. Haddana waa early markaynu sidan oo kale nahay, dowladuhu cusub yihiin, dee waa laisu miyiriyaayo. Miyirka intaynu qabano, bisanka u qabanno, ayaynu jamhuuriyadda dhisaynaa. Hadhowna xilligeedii markay gaadho, dee ninka mucaarada iyo ninka muxaafadaba in si miyir qabta insha Allah. Anagu sidii horean ku talin jirnay ayuun baanu ku talinaynaa. Baraka iyo khayr baan u rajeynaynaa shacbiga Somaliland meel walba uu joogo, guul iyo khayr iyo wanaag baan u rajeynayna. Waxaan leenahay wax weyn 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 baa runtii qabateen, Allah idin baarako.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, aad waxaa tahay gudoomiyihii urur siyaasadeedka Rajo, taageerayaalbada horkacaysay, maadaama siyaasaddii hadda dee kubisha saddex xisbi qale soo baxeen, xisbi magaranaysa ay soo kala baxeen, idinka maxaa qorshe imika idin yaalla? Ma inaad saddexda xisbiya soo baxay ku kala biirtaan? Maxaaba qorshihiinu muxuu yahay? Ma inaad siyaasaddii halkii kasii wadid?
Annagu mid un baan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa inay siyaasadda iyadoo bilow cusub qaadanayso oo aanu noqonayno dad bilow cusub iyo halgan cusub gelaya oo mataqaanaa waxyaalihii ay aaminsanaayeen si walba usoo bandhigi karaan iyo si walba u hirgelin karaan, aan ka hadhin ee sameeya insha Allah. Waana miro dhalaysa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waana tashanaynaa, raja ahaan waa tashanaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ku tashanaynaa wixii aanu yeeli lahayn, waayo sharcigaa qaba mataqaanaa ururada soo baxay ay ku kala biiraan saddexdaa xisbi amaba ay ka maagaan, sharcigaa qaba. Marka taana waa ka tashanayna hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah.
Aad mahadsantahay.